Kornayl Biixi oo naftu ay ku daba yar tahay, welina ayn ka bixin 80 iyo dhowr jirkaas u hanqaltaagahaya inuu mar kale xukunka Somaliland uu gacanta uu ku dhigo, ayaa ku waraaboobay dumarkii iyo haweenkii iyo odayaashiiba. Maanta ciidamada loo yaqaana RRU-da ee Muuse uu samaystay, kuwaas oo u ah eyda asagu u adeegsado ama uu ku dhibaateeyo dadka asaga fikirkiisa kasoo horjeeda, ayuu mar kale saaka guriga Yurub Geenyo weerar xoogan ayay ku qaadeen, balse nasiib wanaag halkaa kuma aysan sugnayn oo way ka maqnayd. Gabadh yar oo ay dhashay Yurub Geenyo ayay ugu dambeyntii taxaabeen oo kaxaysteen, waxayna geeyeen xabsiga oo hadda halkaa ayay gabadhu ku jirtaa. Hooyadeedna ma suuragelin in uu Muuse uu qabto. Odayga weyn ee dhacay ee u dhexeeya 90 iyo 80, naftuna kasii baxayso, godka dheerna ku riday Somalilantii iswadatay ee dowladda ahayd, raadinaysayna ictiraafka, ee maanta uu kala dhaqaajiyey. Mar kale wuxuu u hanqaltaagahayaa in uu soo noqdo, balse ooma eko inuu soo noqonayo. Waxaan arkahayay naftu inay kasii baxayso, uu sii dhimanhayo. Waxaad ku garanaysaa, maanta waxaan arkayay gobolka Saaxil meel ka mid ah in xafiis ay ku leeyihiin Wadani oo calamadoodu ay ka taagnaayeen, in saaka ciidamo booliisa lagu diray oo halkaa ay burburiyeen, cagta ay mariyeen oo calamadii ay xoreen, oo dadkii ay ka andacwoonayeen oo ay leeyihiin calanka anagii ayaa halkaa lagu tuuray xisbiga. Calan la tuuray iyo gabadh yaroo foodle oo la qabsaday iyo Maxamed Abiib oo xabsi loo taxaabo, waxaan u maleynayaa kursiga kuma sii joogaysa Somaliland. Shacabka kasoo jeeda Somaliland Muuse way arkeen waxqabadkiisa iyo tabartiisaba, balse hadda waxay rabaan in ay isdhaafiyaan. Saad arkaysayba Cabdiraxmaan Ciro oo wareeg iyo oloolo dheer ku jira, maanta waxaan arkaya gobolka Awdal meel kamida magaalo yar oo lagu soo dhoweeyey in ay ciiddu isla dhaqaaqday oo dumar caruura yar yara golamada ku wata oo 40kiiba aan ka bixin in ay yaacahayeen oo ay soo dhaweynhayeen. Taasna waxay tusaale cad u tahay nacaybka fogaaday ee Muuse loo qaaday iyo sida la rabo in laysku dhaafiyo. Waxaan leeyahay gacantiina ayaad ku ciilbaxaysaan, dagaal iyo xabad iyo qori toona kama jirto, balse waad isdhaafinaysaan odaygaas khafiifay ee sanadkiisuna 100-ka afka uu saaray. Hagaag, saadoo la socotaanba daawadayaal, waxaa jirtaa in gabadhii fanaanada ahayd ee Yurub Geenyo ahayd hees bay qaaday, heestaas oo ay ku ammaantay xisbiga Wadani oo ay ku buunbuunisay oo cirka ay ku geysay. Arrinkaas ayuu odaygii Muuse ahaa ka xanaqay, ka kululaaday, ka dhibtooday. Ugu dambeyntiina Muuse markuu xanaaqay oo uu gubtay oo uu ku kacay dee kolestaroolki iyo dhiigkarki iyo cudur oo dhan uu ku kacay, oo heestaa dee waxaa lagu buunbuuniyey Cabdiraxmaan Ciro, cirkaa la geeyey, waa la qaadqaaday, waa la qaadaa dhigay. Muusena xogow waa lagu yar qaniinay, waa la taabtay. Markuu intaa maqlay wuxuu dirsaday eyda asaga uu soo foofsaday ee kabaha uu usoo geliyey, qoryaha deegta ugu raray, kuwaas oo shacabka dhibaatooyin fara badan ku haya. Waxaana loo yaqaanaa ciidamada la dhaho RRU-da, kuwaasoo Muuse uu ku shaqaysto, wuxuu jiih ku dhahaana qabta. Halkaas ayay weerar qaadeen, guri bay u daateen, gabadhii weyneyd ee caruurta dhashay oo aan joogin bay halkaa ugu tageen. Ugu dambaystiina gabadh yar oo dhowr iyo toban jira oo ay Yurubgenyo dhashay oo xaafadda joogta yay iska kaxaysteen. Ma xishoodaan xitaa ciidankaas uu Muuse soo dirsaday, dad xishooda ma oho. Gabadhii waa la xidhay, xabsi bay nagu jirtaa. Gabadha waxay kasoo jeedaa beesha Arab, rag adag bay kasoo jeedaa. Mar buu Muuse isku dayay uwaaskooda inuu qabto oo uu xidho oo indhaha u yar shitay. Uwaaskuna wuxuu yidhi dhinaca kaabiinka iyo doorashada ayuu kala hadlay. Marka Muuseu yaro qaniinoo taabtay. Muuse marka wuxuu damcay in uu uwaaskii uu kaxaysto, taxaabo, xidho, dhibaateeyo. Dee ninku rag adag buu ka dhashay, Samaroon kama dhalanin. Niman birlab ah oo la dhaho haba tiro yaraadeen oo laga badnaadeen, laakiin Arab ma naxan. 500 oo wiil oo hubaysan oo dabajeexu iyo dhashiikuhu iyo aakuhu iyo sabanka.
ay ka buuxaan yaa isku hareeraysay guriga uwaaska. Waxay dhaheen, "Muusow, soo soco, soo soco, siraaday horey soo soco," baa lagu dhaha. "Soo soco dee odaygaada xunka qalbashka." War wuxuu yidhi, "Meesha naga daaya, naga daaya, war naga daaya," buu dhah. Wuu ka carara. Marka geesi weyde tol buu leeyahay. Marka waxaan rabay Maxamed Abiib sidaasoo kale in loo garab istaago oo wiilal saasa uu helo Muuse ka cabsiyay. Laakiin Muuse weji cabsaday, xishooday, ee sharaf ilaaliyey, ee dadka maatida ka xishooday, dumarka ka xishooday ma aho. Waxa weeye waa candadowl, amar buu bixin hayaa. Amarkana weliba isagu ma bixiyee, wiil asaga uu dhalay oo nacasa, wiil asaga uu dhalay oo nacasa ayaa dadka qaqabta. Seed hees u qaaday aada ku ammaanaysa Wadani? Seed wax nooga sheegtay? Meesha maxaad u marteen? Mini mini maxaad waxaas? Wiil uu dhalay xayawaan oo Maxamed Muuse Biixi la dhaho yaa shaqeeya. Marka adu calaa iyo kulli xaasil, gabadhii Yurub Geenyo ahayd waa lasoo weeraray. Waxaa la damcay in la xidho, laakiin way ka badbaaday oo maxaan ku dhahaa, gabadheeda yareyd ayaa la kaxeeyey. Marka Arabna waan ka suginaa inay difaaci doonaan saldhigga weyn ee ay ku jirta, ay ugu daadan doonaan ilmada inaysan ku qubaynin xabsiga dhexdiisa, neefta inaysan ku dhegaynin, inay u dagaalami doonaan, ay geli doonaan. Barakaha male hadday gaadhana taraysada afka la iska gelin doono. Arab waa rag adag. Muuse marka muxuu yahay xaalkiisu? Inuu mar ku boodo Samaroon, inuu kolba beel ku boodo, inuu mar Dhulbahantii qoladii ula soo diray uu keli waa kasoo tegey, kolba meel muxuu u boodi. Wuxuu raadinhayaa nafta ku dabayare in dagaal uu dhaliyo, mar hal mar keliya in uu dagaal dhaliyo, dagaalkaas oo uu rabo inay arrintu kululato, beelbeel la isku diriro, balaayo ay dhacdo, la dhaho doorasho lama geli karo, qabiil dagaalkiiba jira la dhaho. Waxaasuu raadin, meel uu balaayo ka horiyuu raadinhaya, laakiin balaayadii baa u kicila. Wuxuu leeyahay Muuse hadduu yahay balaayoy balaayoy, kac kac, kolba meel buu geli, dad buu rabaa inuu kiciyo, laakiin Ilaahay amarkii way u kicilaada. Markuu afuufaba way ka dami, markuu afuufaba oo u damco inuu yaro horiyo yaro kacdaba way ka dami, wuu keri laayay. Hadda wuxuu yidhi nimanka Arab la dhaho waa geesiyaale, waa niman adage, ayaga baa kicisid balaada, ayaga baa ka kicisid. Marka gabadhoodii uu maanta taabtay, wuxuu ku haystana lama yaqaano, hees baa lagu haystaabana laleeyahay. Heesta anigu ma arkin, laakiin waxay tahay ma aqaano. Ma asaga kolley unbay waa mid uun asaga wax ku ah oo lidi ku ah ayay gabadhan ka hadashay. Marka Wadanina way ammaantay Yurub Geenyo. Marka waxaan dhahaynaa, dadku hadday adig ku naceen oo xisbigii dhannaayo Kulmiye adiga lagu nacay oo dadku Wadani ay iska raaceen, dee dadka ha ku soo ordin, waayo dadka waxaad u keentay dhibaato, gaajo, ummaddii oo kala tagtay, ummaddood isku dirtay, xadhig, balaayo, xabsi, caburin, dadka dhib baad ku haysaa. Marka inay iskaa dhaafiyaan oo ay codkooda ku ciilbaxaan, dee taas waa raganimo. Marka waxaan leenahay codkiina ku ciilbaxo, isdhaafiya odayga cantidabka. Aad baad mahadsantihiin reer Somaliland iyo Soomaali weyn oo dhanba.